Taageerayaasha xisbiga Kulmiye ayaa maanta banaanbax mug iyo miisaan leh ku soo bandhigay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Musharaxiinta ayaa waxaa taageerayaashiisa ka codsanayay inay codkooda siiyaan, iyagoo qaar ka mid a socod luga kusoo maraya waddooyinka waaweyn ee magaalada Burco. Musharax Mubaarig Yuusuf Cilmi ayaa maanta taageerayaashiisu lug socoda kusoo mareen goobo badan, kuwaasoo meelaha qaarna ka guraya qashinka daadsan. Musharax Gaboobe, musharax Dingool, musharax Cabdilaki, musharax Cabdirasaaq Nuux Maxamed Xuseen, Axmed Cabdi Dhimbil, Saare Maxamed Xuseen, musharax Maxamed Aadan Saalax Kudhereriye, Axmed Cabdifalay, Yuusuf Ismaaciil Cooshaar ayaa iyaguna taageerayaashooda soo dhoobay xarunta dhexe ee xisbiga Kulmiye. Musharaxiintan ayaa si nidaamsan isugu soo baxeen taageerayaashoodu, waxaana maanta magaalada Burco hadheeyey sawaxanka heesaha xisbiga talada haya ee Kulmiye. Inkastoo musharaxiintu ay dhammaantoodba dhoolotuska ku soo bandhigeen xarunta xisbiga, haddana waxaa jiray musharaxiin xafiisyadooda soo dhoobay taageerayaashooda, iyagoona islamarkaana khudbada uga jeedinayey. Waxaana ka mid ah musharaxa faraska saarnaa maanta Cabdirasaaq Qaar, musharaxiinta fayodhowrka ku aastaysnaa maanta Mubaarig Yuusuf Cilmi Bidhi iyo musharax Faysal Suldaan Nadiif. Musharaxiintani Kulmiye ayaa warbaahinta usoo bandhigay nambarka codaynta, iyagoona ka codsay taageerayaashooda inay codka siiyaan.
Lambarkayga laygu codaynayaana waxa weeyaan 301, nambarka ugu nasiibka badan, Burcaan u dhashay.
Waxaan lambarkayguna uu yahay 303, 303.
Horta lambarkayga waa 307, 307, 307.
Nuux Maxamed Xuseen Aadan oo u sharaxan golaha deegaanka degmada Burco, lambarkayguna waa 305.
Codaynta waa 306, 306, iskaarsiiya.
Banaanbaxan saaka ee xisbiga talada haya ee kusoo bandhigayay magaalada Burco ayaa gebi ahaanba laga dareemayey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi,